Xukuumadda rajiimka ee dalkii iyo dadkii burburisay intaana shiikh imanin, waa dowladnimadaba shiikh la keenin, war dalka iyo dadka ka badbaadiya. Somaliland maanta hal cadow bay leedahay. Dadka Somaliland isu haya cidina waxbay samayn jumbay adigu goran qaadan lahayd, hudheelkaasaad boobi lahayd, laakiin waxa ku celinaya waa sharciyadda. Ka digaynaa in dadku beelo beelo isu hubeeyaan oo beelo beelo loo dagaalamo. Barba maxaad u fulanaysaa maanta marka beelo ka mid a Somaliland beelahooda ay hubeeyaan oo beesha kalena ay hubeeyaan berito?
Muddo kordhinta madaxweyne Biixi haddii ay dhammaato, dalkana doorasho ka dhici weydo, madaxweynuhu kursiga kici waayo, haddii aad mucaaradka tihiin, mudaharaad baad samayseen, wax walba waad samayseen, wax idin harsan ma jiro. Tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay tahay? Xisbigiina Wadani ahaan maxaad samaynaysaan?
In iska daa saxankii bariiska ahaa dadka shaqeeye ah, kuwa dheeliloofkooda nolol maalmeedkooda heli jiray, inay haddii allaba kuu roon yahay guryaha dadka u daataan, dadku inay socdaan bay ku dhow yihiin. Waqtigiisii laynooga soo saaray ceeb qaran bay ku tahay. Ilaa iyo maanta iyadaan laga hadlin oo jawaab laga odhanin in la yidhahdo haddana maanta duulaan kalaa la qaadayaa, Somaliland kuma qurux badnaa.
Daawadayaal, kuwa wacana wanaagsan. Barbarkeyga waxa fadhiya xogey ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Geedi. Barkhad, waxaad la socotaa xaalad adag inuu dalku ku jiro. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay ganacsatadii, ganacsada ka mid wuxuu ka sheekeynayey suuqa iyo in waxbaba aan laga iibsan madaxweynaha hortiisa. Bal xaaladda ganacsiga Somaliland iyo Somaliland xaalkan ay ku jirto runtii saa u aragta adu?
Jumba, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland maanta ceroole iyo caydi, cid kasta oo gudaheeda ku nool iyo cid kasta oo dibadda ka joogtaa waa aragtaa xaaladda dalka Somaliland maanta meeshu marayo. Wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay abid dadka Somaliland ay maraan. Nolosha iyo noolaanshaha dadka waxay noqotay wax adag adag adag, adigoo dhan lafkiisa loo heli lahaa. Runtii waa nasiib xumo weyn oo ay qeyb ka tahay xukuumaddan maanta talada dalka haysaa inay keento. Dadku maanta waxay ku dhow yihiin in iska daa saxankii bariiska ahaa dadka shaqeeye ah, kuwa dheeliloofkooda nolol maalmeedkooda heli jiray, inay haddii allaba kuu roon yahay guryaha dadka u daataan, dadku inay socdaan bay ku dhow yihiin. Maciishadaa u kacday, sixir bararka oo kor u taagan, haddii allaba kuu roon yahay dhaqaale la'aan oo dalka soo wajahday. Intaaba waxaa u dheer oo kaga sii daran, Somaliland muddo 31 sannadood ah waxaa lagu xamanayay inay nabad haysato. Ha kacdo maciishadu, hadba ha kacdo, ha soo noqoto, laakiin maanta waxa khalkhal ku jira oo warwar dadkii ku hayaba wada noolaanshihii iyo nabadii iyo xasiloonidii ay ku noolaayeen iyo noloshoodii wanaagsanayd ee ay ku noolayd ayaa warwar ku jirta. Aad iyo aad waa wax laga xumaado weeyaan, waana waxaan loo dulqaadan karin oo la eegan karin weeyaan. Iyadoo taasi taagan tahay oo dadkii danyarta ahaa ay dhiban yihiin, oo dadkii haddii allaba kuu roon yahay masaakiinta ahaa ee muruqmaalka ahaa ee muruqooda maalinayay maanta ay laayihiin meel ay kala soo baxaan guutul daruuriga, waxay saddexda waqti wax ku cunaan, in haddana xaalad kale dalka lasii geliyaa wax ku wanaagsan maaha. War nolosha in xaqiiqada la isu sheega aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa wax fiican weeyaan. Dadkeenu dad maanta tamar haya maaha. Xukuumaddii talada dalka haysanaa waxay ku fashilantay inay nolosha dadka maarayso. Markay madaxweynaha dalku iyo xukuumaddu iyadaa ka mas-uula meel kasta amnigeeda iyo nabadgelyadeeda, way ku fashilantay inay wax ka qabato nabadgelyada dalka iyo noloshii dadka. Marka runtii aad iyo aad oo wax looga xumaado, waana ka xunnahay.
Saad la socotay, Somaliland dagaal beeladiyaa ka bilaabmay bariga. Iminka waxaa laysku hayaa dalku wakhtigan dagaal ayuu sii gelayaa oo dagaal baa lagu jiraa iyo nabad ha la qaato, doorashooyinka ha dhacaan. Buuq beelaha qaarkood ka dhex dhacay baa jira dhowaan iyo shirar. Arrinta ku saabsan beelaha iyo dagaaladan hadda taagan ilaa xukuumadda dibadda ka riixaysa, iyadaasaad u aragta?
Mahda biyahan hortooda arka dabadooda waa huub. War maanta Somaliland waynu ognahay oo waxay soo taagan tahay og. Halkaana waxaa keenay xukuumaddan maanta talada dalka haysa. Tabarteediina waa aragnaayo, dadkeennii maanta dad noloshii ku adag tahay oo dagaal geli karaya maaha. Noloshu dadka waxaanu isku haynaa, haddaa maqasheen war doorashada aan gallo, waxaanu is leenahay xukuumadda rajiimka ee dalkii iyo dadkii burburisay intaana shiikh imanin.
Waa dowladnimadaba shiikh la keenin. War dalka iyo dadka ka badbaadiya. Somaliland maanta hal cadow bay leedahay. Halka cadow ee Somaliland leedahay waa xukuumaddan maanta talada dalka haysa. Xukuumadda talada maanta dalka haysa haddii ay inna tudhaale ka rabto oo ay doonayso dadkan lexejecle kaga jirto, waa inay ka talisaa wanaageeda iyo horumarka dadka reer Somaliland. Na wanaageeda iyo horumarka dadka reer Somalilandna wuxuu ku iman karaa, war dalku maanta meel adag buu marayaa, xaaladuhuna way ku adag yihiin. Tallaabo la qaadaa oo aan ahayn xagga nabadgelyada oo ah in dadka la badbaadiyo ma jirto, ma bannaana. Waad ogtihiin waxaa ka socda gobollada bariga Somaliland. Laascaanood xilliga ka soo baxday waa ogtihiin si laynooga soo saaray, ceeb qaran bay ku tahay. Ilaa iyo maanta iyadaan laga hadlin oo jawaab laga odhanin in la yidhahdo haddana maanta duulaan kalaa la qaadayaa, Somaliland kuma qurux badnaa. Dadka inta hadha aynu badbaadsanno, war dalka inta hadha aynu badbaadsanno, dalka aynu u tashanno, aynu u tamar yeelanno. Markaynu tamarteeda yeelanno, taladeeda yeelanno, oo dalku dadka noloshan ay ku jiraan aynu ka badbaadino, ayaynu waxaynu u baahan nahay qabsan karaynaa. Hal qodobna waxaan rabaa inaan maanta ta'kiidiyo. Xusbiga Waddani mar kasta iyo meel kasta waxa uu diyaar la yahay, isla markaana berber taagan yahay, kana go'an inuu difaaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaada jiritaanka iyo qarannimada Somalilandna waxaanu qayb kaga qaadanaynaa inaanu ka difaacno jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Haddaad aragtaan inta badan inaanu ku celcelino doorasho hala qabto, waxaan hayaa waa lexejeclo, waa lexejeclo dalka naga haysa, waa lexejeclo dalka dadka naga haysa, waa lexejeclo dunyada naga haysa. Ma eegan karo xukuumaddii Somaliland oo maanta ku fashilantay inay dadkeedii iyo dalkeediiba nabad ku waaraan inaanu annana ku sii daawanno. Waxaan u baahnay xukuumadda Somaliland inay ka joogto, inay tallaabada ugu horeysa ay qaadda ay tahay arrinka doorasho dadka aanu ku
Muddo kordhinta madaxweyne Biixi haddii ay dhammaato, dalkana doorasho ka dhici weydo, madaxweynuhu kursiga kici waayo, haddii aad mucaaradka tihiin, mudaharaad baad samayseen, wax walba waad samayseen, wax idin harsan ma jiro. Tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay tahay? Xisbigiina Wadani ahaan maxaad samaynaysaan?
Horta dee dastuur iyo sharci baynu yeelanaa. Dastuurka iyo sharciga haddii lagu dhaqmi waayo oo la baal maro, ilama ahaanayso dee in xoog cidu ku haysanayso, maamul cidu ku haysanayso. Laakiin tallaabada ugu habboon ee wanaagsan waxa weeyaan, war sharciga iyo dastuurka aynu dhiganay ha lagu taagnaado. Haddiiba si ay dhici weydo, xusbi ahaan marka la gaaraa baanu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Haddii la yidhaahdo waanu arki doonaa. Waxaanu se ugu baaqaynaa mar kasta, war dalkii iyo dadkiiba maanta meel xun bay ka sii laalaadaan, fara xun bay ku taagan yihiin. Araa xilligeeda la arki doonaa marka la gaadho ayuunbaa waxaa markaa bilaabmaya aanu arki doonaa. Laakiin maanta waxaan u baahannahay, wax walba ka hortag bay leeyihiin, ka dabatag kuma fiicna. War maanta aan ka hortagno, dalka aynu badbaadino, doorasho aynu qabanno. Xukuumaddan maanta cimriga talada dalka haysaa way ku fashilantay inay dadka wax ka qabato. Dadkuna waxaanu ka digaynaa in dadku beelo beelo isu hubeeyaan oo beelo beelo loo dagaalamo. Barbar maxaad u fulanaysaa maanta marka beelo ka mid a Somaliland beelahooda ay hubeeyaan oo beesha kalena ay hubeeyaan, berito soo beelihii unidhaa isla geli maayaan. Waxaas adduunyada sharciga haddii la dhaafo wax waliba waa dhici karaan. Marka inta sharciga lagu jira dadku waxaa indaabku xadhigga qofka bini aadankaa haya ee dadka Somaliland isu haya, ciduna waxbay samayn jimbay adigu goran qaadan lahayd hudheelkaasaad boobi lahayd. Laakiin waxa ku celinaya waa sharciyadda. Marka sharciyadda haddii la laabo dhibaato kasta waa iman kartaa. Waa in dastuurkii aynu dhiganay iyo xeerarkii aynu dhiganay in lagu dhaqmo.
Buu ka dhex taagan yahay markii Somaliland ay ka soo baxday ee sidai doontaa kaga soo baxday, maanta in ay isku haystaan dadka deegaankaas Puntland baan ahaana iyo ma ahaanayno, shalayna dagaal ka dhex dhacay. Xaaladda Laascaanood dad badan waxay leeyihiin haddii Puntland qayb tagto, qaybta kalena Somaliland bay tegeysa. Halkee ay ku dambeynaysaa baad isleedahay?
Xaaladda Laascaanood waxay u eg tahay xaalad ka baxsan xayndaabka majaraha Somaliland iminka ka baxsan, oo waayo dee dowladnimadii Somaliland way ka soo laalaabato, og bay timiday. Waxaana waxayna keenay xukuumadda Muuse iyo xulafadiisa. Mararka qaar waxaaba la yaabaa, war maraa Somaliland halkii Cabdiraxmaan in Cigaal kaga dhintay bay taagan tahay, iminka ood bay taagan tahay. Laakiin abwaanada dadku hadday wax sheegaan waa ma subxaanallah. 4 sano ka hor ayaa koox jirtay oo abwaaninta Somaliland, kooxaha Somaliland ka mid ahayd, hees bay xukuumadda Kulmiye u qaatay. Heesta waxaa ku jirtay dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafi Hargeysa oo ka dhaadhici dowga Shiikh.
Waxaan malanaya ninkii abwaankii dahagaas inuu heestaa lahaa 4 sano ka hor bay ahayd. Soomaalida carabkeedu waa khatar adi moogta. Maantay taagan tahay oo looga warwar qabaa, war bahasha shiikh ma dhaafaysaa oo dowladnimadeena xaggaa ma taagaysaa mise hore uu sii soconayna? Waana ayaan darooyinka jira weeyaan. Marka aniga horta arrintaa Laascaanood dadku waddada hela, waxaana aaminsanahay Laascaanood haddii weji wanaagsan lagu doono inay mar walba Somaliland iyo haddii allaba kuu royaayay wanaaggeeda jecel yihiin. Waxaanu rajaynaynaa khilaafaadka Somaliland iyo iyaga dhex yaallaa xilli ay dhammaataba inuu dhammaado. Aad iyo aad baad umahadsanta.